Firdhiyow, saasaan kaaga tegaya ayaan ku leeyahay. Firdhiyow, saasaan kaaga tegaya ayaan ku leeyahay. Firdhiyow, midnimada ilaali iyo sharafta ilaasho. Firdhiyow, la soco. Xasan Sheekh, Xasan Gurgurto hadduu yimaado Laascanood oo annagana soo weeraro, jab iyo hoog iyo balanbal ayaa u dambayn doona, walaalkayow. Jaaw.
Soo dhada kheyr. Waxaan kaala doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood. Taliya Shubka oo gaaray halkaas, ciyaar lagu soo dhaweyna loogu sameeyey ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaalada Laascaanood oo si weyn u shidan iyo saacadaha soo socda Cabdiqaadir Firdhiye calimasaarkiis hirgeli doono. Magaalada Oog dhaqdhaqaaqyo ciidan aada u weyn ay ka jiraan kadib markii ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari isku soo dhawaadeen, waa falqeyn doonaa. Seylac iyo Lughaye maamulka loo sameynayo xagoo maraya, su-aalaad kale isweydiinaa kamid tahay, waana ka jawaabi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladda Masar oo sheegtay inay ciidamo degdeg keeni doonto gudaha Soomaaliya. Turkiga oo asaguna sheegay in hawada Soomaaliya oo gacanta ku dhigi doono inta markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo wufuudiisa ay ku sugayeen magaalada Laascaanood, hawadana markaasi ayagu ay la wareegi doonaan. Arrintaas wadna xanuun ku noqotay Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo gudbi doonaa. Abiy Axmed iyo maamulkiisa oo ku jahwareersan dagaal ka socda dowlad deegaanka Soomaalida sii kordhayo, halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree Balf Garsiic, barnaamijka kula sugan Farogod. Faragodow, soo dhawow. Taliya Shubka wuxuu gaaray magaalada Laascaanood, waa ninkii yidhaahday gabarna kama dhimiso Isaaq. Hadalkaas marka waxaa wuxuu gala baraha bulshada maanta hata islaamku ku sheekeysana arkaya maraa maqaayad ka qadaynaya. Marka gabartoona kama dhiman, waxay rawaana lalahi ay leeyihiin
gabadha gabadhna kama afqurmin.
Gabarna kama afqurmin. Marka ninkaas meeshuu gaaray, ciyaaraha lagu soo dhaweeyey iyo markaasi hidaha iyo dhaqanka. Marka maxay kula tahay? Qof meesha ka maqan ma jiro. Suldaan Garaase oo Puntland ka yimidaa gaaray, ciidamada Puntland noocyada kala duwan, kuwa Danab, kuwa maxaa la BSF gaaray, ciidamadii kale dhammaan wasiiradiyaa soo gaaray, wax walba oo markaasi cid walba oo Soomaali Cali Geediyaa gaaray. War qof maanta la dhihi karo uu ka maqan yahay meeshaas, tiktokerskiyaa gaaray magaalada Laascaanood siba u shidantaa. Madaxweyne ra'iisul wasaarena saacadaha dhow ay tagayaan.
Horta waa run ee aad iyo aad bay u shidan tahay, laakiin dad ka maqan baan garanaya, aadna u taageeray.
Waa anaga.
Waa adiga iyo aniga.
Hay.
Ya.
Hay.
Dad aad u taageeray oo maalinkay dagaalka ku jireen ilaa yowmuna haada, maxaan ku dhahay, garab taagnaa ayaa jiroo ka maqan. Marka dhib male, insha Allah mar kalaan booqan doonaa, mar baan booqan doonaa. Ree maxaan ku dhahay waqooyi barina halkan aan ka salaamayna.
Aad iyo aad.
Horta waxaa la yidhi waxaad shar moodo hadda aayad qur'aan aba oo khayr kuu noqda ayaaba jira. Horta wargeysa caalama waxay qorayaanba midnimadii ummadda Soomaaliyeed inay soo noqoto, Haa.
meesha inay kasoo baxday.
Sida kalena nimankan hadda maxaan ku dhahay Somalilandta inta maamulka oo qorshaha wadata mooyaane, shacabka Somaliland marka la yidhaahdo laftigoodu midnimada ma diidana.
Aad iyo aad.
Waayo Soomaalidu iyaga markii ay tusaale ahaan kacaankii laleeyahay waxa duqeynaya 90% horta iyaga ahayd, iyaga dhexdooda ayaa ahayn diyaarada waxa waday.
Aad iyo aad.
Ko hal
Ninkii Hawiyo loo dirayna waa too diiday oo ka
waa ku diiday xagga kaada Jabuuti ka degayba.
Aad iyo aad.
Waxa wax duqeyna iyagay ahayd. Ninkan hadda Faysal Cali Waraabe la leeyahay iyo kii kale madaxweynaha soo marayba, muxuu ahaa, Riyaale Kaahin, labaduba waxay ahayd sirdoonka ahayd. Nimankii iyo dadka jaajuusaya, dadka leynaya, xukuumadda la shaqaynaya ayay ahaayeen.
Aad iyo aad.
Horta waa nimanka dadka hogaaminaya, laakiin dadka shacabka ah, dadka Soomaali inay walaalo yihiin oo aan marnaba kala tegaynin way rabaane. Haddii shacabka yaa u hadlay, caburun bay ku jiraan.
Shacabka waa lagu taagan yahay.
Waa lagu taagan yahay. Arrimaha marka laga yimaado, waxaa jira in meesha aada loo wada tagay maca dowlad deegaanka Soomaalida, qolyihii dhaantada iyo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida intuba way wada tageen meesha, wada tageen.
Aad iyo aad.
Si weyn baa meesha loogu dhaantaynaya. Halkaasi waxaa ka dhacday midnimo. Madaxweynihina wuu tagahayaa, diyaarado maxaan ku dhahay aan drones iyo kuwa aan drones ahayna si weyn bay u ilaalinayaan dhaqdhaqaaqa ammaanka, dhan walba bay ka sugayaan.
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaarihiina waa horooba tago, asagoo ku dhaanteeyeyba.
Waxba macnaha culeys kuma hayso.
Culeys kuma hayso.
Mar labaad oo tagaya.
Haa. Horta maamulka keliya ee sida ay tahay ula shaqaynaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ee xataa maamulnimo iyo dowladda in lala shaqeeyo ogolba Ka go'an tahay.
Ka go'an tahay.
Horta waa maamulkan maxaan ku dhahaa waqooyi bari.
Aad iyo aad.
Puntland kama goono, Jubbaland kama goono, Hirshabeelle kama goono, Galmudug iyo Hirshabeelle ayaga ugu roon roon. Qoladan kale maxaan ku dhahay raxanweynta Koonfur Galbeed, ayaga laftigoodu ma way fiican yihiin, saa ma sii aha, Waa 50-50.
50-50.
Soo waxaad gartay maaha? Laakiin qoladani sida ay 100% u taageersan yihiin wax lacag uma taageersana.
Uma taageersan. Aad iyo aad.
Maamul goboleedyada kalena horta waxaan dhihi lahaa haddii ummadda Soomaaliya sida waqooyi bari ay u taageersan yihiin, xataa Waxba ma halaabi lahayn.
Waxba ma halaabi lahayn.
Xataa hogaanka la dhaliilaya uu iska hagaagi lahaa.
Aad iyo aad.
Markuu arko isagoo 100% la taageersan yahay, hawshu way hagaagi lahayd.
Hadda Axmedowa dowladda iska dhaliilayo oo maalmadheed 4 bilood haysato, asagiina 14 sano meesha soo taagan, isla saxan, isla quman. Dowladda wuxuu ku leeyahay waa 12 nin, dowladnimo meesha kama jirto. Shalay wuxuu dhaha Farmaajo waqtigiis kama jirto, tii Shariif wuxuu dhaha iyo Xasan kama jirto. De maalin walba saas usoo taagay, maxaa la sameynaya?
Wax la sameyn baan kuu sheegaya.
Maalin dhowtaa waxaan arkay nin Axmed Madoobe, Axmed Maxaa Islaan, madaxweynaha Jubbaland, aad u karbaashi wax ka sheegahay. Ninkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah, ayuu wuxuu ka mid ahaa laamaha ugu lacagta badan ee Jubbaland lacagta ku bixiso ayuu agaasin ka soo maray. Haddana xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka shaqeeyaa.
Aad iyo aad.
Markaasuu odaygiibu intuu faraha dhiig ugu yeelay Axmed Madoobe ayuu aad u karbaashay. Dad badan baa arkay sawirkaas, way garanayaan. Markaasaa wuxuu leeyahay Axmed Madoobe waa kan, waa dictatori, waa budhubadha. Waagii horena muxuu lahaa? Axmed Madoobe waa sayidka nool, waa kanuu lahaa. Waxaan Waxaan idhi, nin yahow, nin yahow Cabdiyow, countiga waxaa lagu qoray dhibku adiga ma ah, dhibku kolba waa dhuuniga iyo lacagta meeshaad ka Tuubada kuu furan weeyaane.
Soomaalidu waa guri. Tuubada kuu furan, ha.
Axmed Madoobena dictatori ma aha, Xamse Cabdi Barrana maxaan ku dhahaa nin xun ma aha, Xasan Sheekh Maxamuudna nin xun ma aha, Siciid Cabdullaahi Doonina ma xuma. Maxaa waxa idilba waxa weeye ninka Ha, waxa xun waxa weeyaan waa kolba ninka Tuubada ku xidhiidhiyey.
Lacagaha idin kala wada. Tuubada kuu xiriiriye.
Ninka tuubada ku xidhiidhiyey ma ninka kale kasoo horjeeda unbaa xun.
Aad iyo aad, Firgada, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho. Somaliland waxay ku hanjabaysaa inay magaalada Laascaanood geli doonto, diyaarado ku geli doonto, weerar ciriir ula qaadi doonto. Inkastoo madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye iyo Axmed Macalin Fiqi ay gaareen jiidaha hore dagaalka, haddana ciidamo kale iyo mas-uuliyiin kalena ay u socdaan. Xaaladuna isbedel weyn oo jiro, cabsi weyn ayaa soo wajahday gobolada Salal iyo Awdal. Maamul ayaa loo dhisayaa. Maamulkaasina waxaa la sheegay in ay hogaamin doonaan maamulka markaasi Awdal State, inay maamulka hormuud u noqon doonaan. Qoladan kale maxaa Salalna lagu dabadari doono, ayna qaybsan doonaan madaxweynaha iyo markaasi madaxweyne ku-xigeenka. Caasimadii madaxweyne ku-xigeenkana hal qola la siin doono, qolana madaxweynaha la siin doono, inay tookeysan doonaan. Arrintaas hadday hirgashan waa arrin wanaagsan, laakiin waxaa ka horeysa la heshiis ayaga la dhex marinayo oo labadooda in la heshiisiyo ay tahay. Dowladda Masar, Fargodow, ciidamay keenaysaa deg deg, weliba 5110 askari. Maxay kula tahay? Waxay tiraa weliba xaalad xasaasiya lagu jiraa, hub iyo saanad military oo tiro badanna oo dowladaha Azerbaijan iyo Turkiga iyo Sacuudiga ay soo gurayaan ayaa la keenay magaalada Muqdisho. Sirdoon, ciidamo sirdoona la qaaday oo Sacuudiga iyo Turkiga loo qaaday, loosoo tababaraya Soomaaliya, si hadhow sirdoonka Soomaaliya iyo Sacuudiga iyo isula shaqeeyaan Turkiga, hadhowna markaa la ogaado xogo fara badan oo markaa Soomaalida muhiim u ah.
Horta waxaa jira ninka lagu magacaabo Gooniyow, haddii behe kuusuma ogoliyo, dowladda Masar weli waxay ka gaabinaysaa baan leeyahay qarannimadii ummadda Soomaaliya inay garab istaagto. War dowladda Masar hadday timaado oo nimankan waa shamsi lagu qaado, nimankan koonfurta ka dhaqdhaqaaqahayo, ummadda Soomaaliya way isu bixi lahayd.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed kaabayaasha dhaqaalaha loo dhisi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed kii juur dhahay ee dowladnimada kasoo horjeedsadaba, war hana kharibin baan yaa la dhihi lahaa, dabka aad la wareegaysa hanagu dhajinin.
Aad iyo aad.
Horta ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay hiil toosa iyo ka go-naansho dowladeed bay u baahan tahay. Dowladda Masar hadday 5000 keento, ayada waxaa ka go-an dowladda Masar si Afrikaankan ku lacag qaadanaya loo soo afjaray iyo Etoobiya in nimankan dhagta laga geliyo, waxna isa soo dhiibaan, waxa kalena dhagta laga geliyo, meel walba oo ay ku sugan yihiinna looga daba tago ayay horta Masar ka go-an.
Masaacala gudaha lagu burburiyo loogu galay.
Ha, meel walba intii lagu burburiyo in looga daba tagaa horta la rabaa.
Aad iyo aad.
Ciidanka Masar marka waxaa la yidhi waa ciidan loo tababaray la dagaalanka argagixisada iyo cid walba fadqalala dalka Soomaaliya ka wada in ay ciidan yar.
Xitaa waxaa leeyahay diyaaradooda joog hoose ku socda ayay nimankii duqeynayaan. Diyaarado kor wax ka duqeyso lama arki jira. Diyaaradahooda hoosta jooga oo u dhow ayay ciidanka ay duqeynayaan, xabadana waxba kama taraysaa leeyahay diyaaradooda.
Ha, diyaaradana waa wax weeyaan.
Diyaarado casri waay.
Waa diyaarada casri ah, waa kuwa NATO isticmaasho.
Aad iyo aad.
NATO ayaa isticmaasha.
Waa wixii filmaantan ku daawan jiray.
Aan ku daawan jiray. Waa diyaaradaha NATO isticmaasho wey.
Aad iyo aad.
Diyaaradda marka baasuuka kowdhi ee BM 2 dheh, dhashiika 3 dheh, waxaas idin weli ma karayaan.
Waa diyaarad adag waay.
Waa daasad un qaw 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 unbaa ka yeerin.
Ayadana waa afuufaysaa.
Ayaduna ku afuufi. Waxaanaad ku garaacayso waa un qaw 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 unbaa ka yeeri mooyaane, wax allaale wax usoo gudbi Ma laha.
Ma laha. Aad iyo aad.
Marka waa
Waa mahadsantaha. Wixii kasoo kordha halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrean waxay sheegtay inay difaac weyn ku jirto dagaalkaasina, day dagaal noqotona ay markaas diyaar u tahay inay la gasho dowladda Etoobiya. Cabsi weyn ayaana soo wajahday Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inuu adduunka uu ku fashilmay wadamadii oo Islaamka oo faraha badnaa iyo wadamada Afrikaankaba oo horumar oo rabay inuu ka sameeyo ama inuu dhaqaalahooda qaato rabay inuu fashilmeen oo dhammaan markaasi lagu fashilay, sida wadanka Suudaan, Soomaaliya, Eritrea iyo wadamo kaloo fara badan iyo Yeman inuu ku fashilmaa la sheegaya. Xaaladuna way kasii daraysaa. Cabdiraxmaan Cirana waxaa la sheegaya inuu go'doon weyn uu wajahayo oo xaaladdu ay ku adag tahay, marba mar ka dambeysana talada meeloo ka bixiyo uu leeyahay. Waxay kusoo kor barnaamijyada soo halkan kusoo gudbi doona barnaamij sheergaree meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.